Waa Markeedii waa barnaamij cusub oo ugub ku ah deegaanada Soomaalida, kaasoo ay hal abuureen laba dhalinyaro ah oo haweena, kuwaasoo lagu kala magacaabo Farax Ayaala Dayax Weerar iyo Sahre Cabdi Xasan. Waxaa barnaamijkan ujeeddadiisa ugu weyne ay tahay in dumarka waxbarta ay helaan goobo ay ka shaqeeyaan iyo tababaro ku saabsan sidii shaqo ay ku heli lahaayeen. Waxaana qorshuhu yahay in 100 dumar ah ay sanadkan gudihiisa ka faa'iidaystaan oo ay helaan shaqo iyo tababaro. 40 dumar ah oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa barnaamijkani cusub markii ugu horreysay ka faa'iidaystay tababar 2 maalmood socday. Waxaana lagu tababarayay haweenkani dhallinyarada ah sida ay shaqo ku heli lahaayeen iyo qaabka ugu fudud ee CV-gooda ay ku qoran karaan. Farax Ayaala Dayax Weerar iyo Sahre Cabdi Xasan oo ah aasaasayaasha barnaamijkani cusub ee Waa Markeedii ayaa ka warbixiyey tababarkan labada maalmood socday iyo waxa ka soo baxay.
Tababarkan aanu bixinay waxaa la yidhaahdaa Waa Markeedii ama waa It's Her Time. Waxa uu khuseeyaa oo tababarayaa hablaha dhalinyarta ah ee ka soo baxay jaamacadaha ama ku jira jaamacadaha ee sanadadii ugu dambeeyey, iyaga oo awood u siinayo inaynantii awood u yeelan karto inay shaqaysato iyadu oo isku filaato. Waynu ognahayoo habluhu waxay ka xariifsan yihiin inamada in badan marka la joogo goobaha wax lagu barto sida iskuullada iyo jaamacadaha, laakiin marka ay noqoto goobtii shaqo ayaana lagu garaacaa oo ah goobtana lagaga guuleysto. Wax kalena lagama guuleystay. Inta badan waxaa nagu yar skillska ah inaanu interview oo kala geli karno, oo hablaha baqashada ku badan ma suqgeyn karaan aqoontii ay barteen, kama hadli karaan. Taasaa nagu keentaa dhibaato aada u weyn. Waxaa nagu kaliifay tababarkan inaanu qabanno, oo ah markii ugu horreysay aanu ka qabanno Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, inaanu bal soo saari karno oo caawin karno, maadaama anagu wax baranay shaqaysanana, hablaha anaga nala midka ee hankoodu yahay bal inay shaqaystaan, aqoontoodii ka midho dhaliyaan, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdaan goobihii shaqo iyagoo dhaqankoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodiiba haysta. Tababarkan waxaa ka faa'iideystay ku dhowaad 40 hablood oo ka kala socday degmooyinka ay magaalada Hargeysa ka kooban tahay oo dhan. Waxaa soo xaraystay in ka badan ku dhowaad 1300 oo qof. Muddo 20 saac gudahooda ayuu applicationkani yaalay. Tababarkan insha Allah kuma koobnaan doono gobolka Maroodijeex ama magaalada Hargeysa oo keliya. Waxaan rajaynaynaa inaan ka hirgelino gobolada Somaliland oo dhan, insha Allah aan gaadhno, annagoo uga faa'iideyn doonaa hablo badan. Ujeeddada aanu ka leenahay tababarkan waxa ay tahay inaanu insha Allah shaqaalaysiino amba aanu la helo shaqa carbin ugu yaraan 100 hablood oo ka faa'iideysta tababarka aanu wadno, islamarkaana aan u fududayno inaanu ku xidhi karno goobo shaqo. Waxaanaan rajaynaynaa inaad idinkuna ka mid noqon doontaan, inaad nala rumaysaan hanka hablo badan oo doonaya inay shaqaystaan. Waxaanu leenahay nala soo xidhiidha. Haddaad dukaan haysato kuma diidayno, qofkii bakhaar haysta ma diidayno, xanaanooyinkii baana ayaanu iyakana leenahay soo dhowaada, waayo waxaa nagu jira hablo bartay umulisooyinkii, dadkii pharmacologygii baa bartay baa jooga. Yacni habluhu waxay isugu jiraan cid kasta. Waxaa jooga hablo injineeraa oo shirkadaha dhismaha ka shaqayn kara, islamarkaana xirfad iyo aqoon dheeraada u leh sida dhismaha loo sameeyo. Iyagana waxaan leenahay bal shirkadaha dhismahu habluhu way idinku yaryihiinoo cidda dhismaha ka shaqaysaa waa rage, bal xaggan soo eego hablaha iyaguna shaqaalaysiiya. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa shaqaalaysiin keliya maahe, qof kasta oo noogu baaqaya carbis shaqo oo leh carbiskaa shaqaanu idin siinaynaa. Qof ha ahaato ha qaabili karayo, laba qof ha qaabili karayo, waayo waxay kobcinaysaa taasi khibradda ay habluhu ka helayaan goobaha shaqo. Waxa kow ka ah oo aan u mahad celinayaa Nagaad oo iyagu nagu marti qaaday inaanu hoolkooda ku shaqaysan karno, oo ay ugu horeeyaan Sahre oo iyadu ahayd macalimadii facilitatorkii trainingka bixinaysay oona daawanaya, iyo sidaad noo dhiirigelin doontaan oo aanu ognahay inaad nala soo xidhiiri doontaan, islamarkaana hablaha ugu baaqi doontaan inay shaqeeyaan, ayaanu idiin mahad celinaynaa.
Waxaanu jeclaysanaynaa, aan doonaynaa in bulshadana nala ogaataan in maxaa la dhahaa tababarkan aan wadno, ciddii amba xirfad ahaan wax kusoo kordhin karta amba hablahan isku keeni doono. Aanu jeclahay in gobol kasta iyo degmo kastaba runtii aanu gaadhno, naga caawin karta inaanu fursadan meel kasta gaadhno. Waanu jecelnahay, waananu soo dhaweynaa ciddii hablahan aanu tababarnay shaqooyin oo haysa amba fursado shaqa carbina amba internship waxaa loo yaqaano oo haysa, iyaga lafteena waanu soo dhaweynaynaa. Waxyaabahan doonayno inaanu ka miro dhalino sanadkan waxa weeyaan inaanu 100 hablood aan u helno amba internshipyo oo shaqa carbina amba aanu shaqaalaysiino, ka caawino, u fududeyno inay shaqooyin helaan.
Qaar ka mid ah ardaydani ka faa'iidaystay tababarkani ayaa cabiray dareenkooda ku aadan inay helaan goob shaqo u raadisa iyo tababaro noocani ah.
Waa training aada u fiican. Waxaan rajaynayaa hablaha kale anigoo kale ah ee waxyaalo badan ka lunsanaayeen inay ka faa'iidaystaan.
Waxa weeyaan chance amba opportunity badan oo hablaha badan, maadaama uu dumar keliyaata uu gaar u ahaa, maadaama wuxuu noqonayaa mid hablo badan adigoo usoo bandhigi karaa amba u fududeyn kara habab ay shaqo ku heli karaan.
Awalan waxaan ka faa'iiday sida aan u xaraysan karo resume ama CV, sidii aan u geli lahaa interview, sidii marka aan tago shaqada aan dadka ula macaamili lahaa.
Waxaan ku base garaynaynay noloshu sida ay u kala muhiimsan tahay. Qofka bini aadanka ay marka uu bedelo attitude-ka ama waxa loo yaqaano dabeecadda, inay wax kasta oo qofkaasi isbedeli kara ay soo hoosgelayaan, oo qofku marka uu attitude-kiisa ama dabeecaddiisii qof ahaaneed uu bedelo, kadib uu helayo aqoontii, kadibna uu helayo muxuu ahaye knowledge-kii, kadib uu helayo lacagtii.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.